Afhayeenka xisbil xaakimka Kulmiye Xasan Gaafadhi oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ayaa waxa uu ku hadlay hadallo ka warar ay qorayeen toddobaadkan dhexdiisa warbaahinta ka soo baxda dalkaasi Kenya oo ku aadanaa in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ay kulaman la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa dalkaasi Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen haddii xisbiga mucaaradka uu ku guulaysto talada dalka Somaliland doorashada soo socota inay ka wada shaqayn doonaan sidii midnimadii Soomaaliya dib loo soo celin lahaa. Afhayeenka xisbiga xaakimka Kulmiye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dalka Kenya su-aalo badan baa ka soo noqonayay, iminkana ay fafaalo iyo warar cusub oo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso ayaa ina soo gaadhaya. Waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga Waddani ay la kulmeen dad ka mida dowladda Muqdisho oo uu ka mid yahay prime ministerku Cumar Cabdirashiid, kana wada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbigaas ku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waa waxyaabaha wararka ah ee maanta ay joornaalka Kenya ay qorayaan. Waxaynu ognahay xisbiga Waddani taageerayaashiisa ballaadhani inay yihiin dad reer Somaliland ku gowracan qadiyadda Somaliland, xisbiguna xisbi qaran oo maxaanku dhahdaye ka mid ah axsaabta qaranka ee Somaliland inuu yahay. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Waddani ha u caddeeyo bulshada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ha u caddeeyo waxyaabihii ay.
Sidoo kale waxa uu afhayeenka xisbiga Kulmiye ka hadlay dhacdooyin muddooyinkii ugu dambeeyey dadweynaha caasimadda magaalada Hargeysa ay isla dhex marayeen oo ku aadanaa in xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani wax loogu geystay caasimadda magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku xidhiidhiyey in xisbiga Kulmiye uu ku lug lahaa, waxaana uu yidhi:
Tirsan xisbiga Waddani oo ayaamahan aynu soo dhaafnay dhaawacyo loogu geystay habeen goor habeennimo ah magaalada Hargeysa gudaheeda, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa gacan ka xaq daran baa waxyeeshay in uu maxaan ku dhahdaye uu caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaanuna leenahay wixii og wixii wax u geystayna inay sheegaan, wixii aan garanayn ciddii wax u geysatayna hay-adaha amnigu ay ka caawiyaan si deg dega sidii dadkaa loo soo heli lahaa. Wixii intaa dhaafsiisan kuma noqonayo hadallada xisbiga Waddani madaxdiisu ay ka tidhi arrinkaa. Waxaynu ognahay dadka dhaawaca qaba qaarkood inay sheegeen inaanay garanayn cid alaale cid u geysato, maanta cidna aanay ku eedaynaynin. Iyaga intaasayna kaga filan. Wixii madaxdaas ka hadashayna dee afragaada iska qaawan weeye.
Si kastaba ahaatee, waxa ay dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland wax iska weydiinayeen falalkan ku soo noqnoqday, falalkan ka dhacay magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay xisbiyadu isku xidhiidhinayaan. Axmed Khaalid Faarax, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.